Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport waxaa galabta ka soo degtay diyaarad ka soo kicintatay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Diyaaraddan waxaa la socday wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee warfaafinta ee xukuumaddii kumeel gaarkaheed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariin Xasan Jaamac, iyo ganacsada Cabdiraxmaan Ismaaciil Khurashoof oo ka mid ah ganacsada waaweyn ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule. Waxaa guraanka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenka Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule. Waxaana sidoo kale halkaasna ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle Doctor Cabdishaafi Axmed Cali. Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay Cabdikariin Xasan Jaamac, waxaana uu ku dheeraaday safarka uu ka yimi Buuhoodle.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Buuhoodle. In badan baa laydin sugayey. Ilaa maanta 10-kii oo ay jimco ahayd waxaa dadkanu idiin taagnaa airboodka. Ilaahay waa idin nabad keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waftiga inooga yimi Xamar waa salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Saadaal fiicanana waa muuqataa. Roob baanba u malaynayaa inuu inoo di'i doono. Marka waa soo duceeyeen. Aynu kala boganno. Warar badan baa dadka isugu dhiman. Muddana meeshan ma aydan imaan. Waxaan u malaynayaa midhay 2012-ka kugu dambeysay sooma Taleex markaynu ka nimi. Waaba 4 sano iyo barh ka hor durba. Marka waynu soo dhaweynaan. Alxamdulillah cala salaama, ahlan wasahlan.
Waa soo dhoweynaynaa, soo dhowaadaanu leenahay. Khayr baanu filanaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Amiin kullo waa joognaa, roob waaba insha Allah waa filaynaa inuu doo haddii Allaha awoodda liidmo. Asalaamu calaykum.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh. Waa soo dhoweynaynaa aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo madaxda Dhulbahante ee maanta ka soo degtay airportka Ismaaciil Mire International ee magaalada Buuhoodle. Run ahaantii waa rag waaweyn oo wax weyn ummadda ugu fadhiya, waxqabadkoodiina aanu garanayno, waa bahdii aqoonta iyo bahdii ganacsiga intiiba. Waxaan leenahay madaxiina, maskaxdiina iyo maalkiina iyo muruqiinaba horey baad u geliseen danta ummaddan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan Buuhoodle nimaadno. Aad baan idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta. Waa ka cudur daaranaynaa soo daahitaanka iyo qoraxda aan idinku raajinay. Runtii farxad gooni ay noo tahay. Saakay markaan Buuhoodle ka soo baxaynay, annagoo airboortka joognaa, qolyaha waxay naga soo waceen Garowe. Waxay dhahen, war waa soo socotaan baa layidhi, ma Garowaad ku soo socotaan, ma annagaad wax nagu qabsanaysaan? Qolyo kalena waxay yidhahdeen Hargeysaad ku soo socotaan. Hadda dadkiyagii wuxuu noqday uun dee mid meel uun u sii socda. Laakiin waxaan doonaynaa inaanu hoosta ka xariiqno inaanan Garowe iyo Hargeysa toona u socon, Buuhoodlaan ku soconnaa baan nidhi. Buuhoodle dadka iyaga jooga waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno horumarkiisa, midnimadiisa iyo isku tashigiisa. Waxaan doonaynaa inaan qayb ka noqonno dadaalka la wado ee dowlad iyo dhaqan iyo ganacsato iyo shacabba ay ku haminayaan sidii ay ku gaari lahaayeen waxa ummadaha kale ay gaareen.
Ugu dambeyntii wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxaana inta badan lagu soo wareejiyey wadooyinka dhex mara magaalada Buuhoodle, iyadoo markii dambe la dejiyey hoteelka weyn ee Cabdiguri Balanse ee ku yaala Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.